Xaalad halis ah ayaa la warinayaa in xildhibaanada mucaaradka ay kala kulmayaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa soo bandhigay arrin naftooda khatar ku ah oo xarunta baarlamaanka ay kala kulmayaan ciidanka waardiyeeya oo qaarkood ay ku tilmaameen ciidan beeleed. Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qoraal uu baahiyey ayaa shaki badan abuuray, siyaabo kala duwanna dadka ay uga aragti dhiibanayaan. Xildhibaankan ayaa sidaad aragtaan wuxuu qoray qoraalkan: "Ciidan beeleedka jooga xarunta golaha wuxuu khatar ku yahay amniga xildhibaanada ka aragtida duwan siyaasadda Villa Soomaaliya," islamarkaana buuqaasi uu keenay xildhibaan Xasan Firimbi in lagu eedeeyo oo lagu caddeeyey inuu feer ku dhuftay askari ka tirsan qaranka. Sida muuqata, daawadayaal, waxaa dhinaca kale aad loo hadal hayaa in hadalka xildhibaankan ay la qabaan xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan. Xaalad halis ah ayaa la warinayaa in xildhibaanada mucaaradka ay kala kulmayaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa soo bandhigay arrin naftooda khatar ku ah oo xarunta baarlamaanka ay kala kulmayaan ciidanka waardiyeeya oo qaarkood ay ku tilmaameen ciidan beeleed. Maxay tahay cabashada xilligan xildhibaanada qaar ee mucaaradka ay ka muujinayaan xarunta golaha shacabka? Tallaabadan waxay ku soo beegantay xilli xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagu eedeeyey in feer uu ku dhuftay askari ka tirsan ciidamada qaranka ee booliiska. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, eedeyn gaara ayay u jeedinayaan sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ah. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriira. Soo dhowaada aan idin leeyahay. Xildhibaanada mucaaradka ee federaalka Soomaaliya waxa ay qaadayaan tallaabooyin la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo eedeemo u jeedinaya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamaanka. Sidoo kale dadka eedeymaha joogtada loo jeediyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xubno kale oo dowladda saameyn ku leh, oo lagu yidhaahdo xubnaha mucaaradka dhibaato weyn ayay ku hayaan har iyo habeen oo waxay isku dayaan inay aamusiyaan. Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qoraal uu baahiyey ayaa shaki badan abuuray, siyaabo kala duwanna dadka ay uga aragti dhiibanayaan. Xildhibaankan ayaa sidaad aragtaan wuxuu qoray qoraalkan: "Ciidan beeleedka jooga xarunta golaha wuxuu khatar ku yahay amniga xildhibaanada ka aragtida duwan siyaasadda Villa Soomaaliya," ayuu ka dhigay qoraalka kooban ee uu baahiyey. Qoraalkan marka loo fiiriyo micno weyn ayuu leeyahay, miisaan gaar ahna waa uu leeyahay marka la qiimeeyo xaaladiisa. Waxaana muuqata in qaar badan oo ka mid a dadka dowladda Soomaaliya siyaasaddeeda diidan ay aaminsan yihiin in xarunta golaha shacabka khatar weyn ay ka soo socoto. Xildhibaankan sida hadalkiisa uu ku muujiyey, ciidan beeleed ayuu ku tilmaamay booliiska amniga golaha shacabka mas-uulka ka ah. Waxaana arrintan ay daba socotaa tallaabadii dhowaan xildhibaano buuq wada oo diidan in la meel mariyo guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka Soomaaliya ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay sameeyeen, markaasi iyadoo la ansixinayo mooshinkaasi xildhibaano ay diidanaayeen, islamarkaana buuqaasi uu keenay xildhibaan Xasan Firimbi in lagu eedeeyo oo lagu caddeeyey inuu feer ku dhuftay askari ka tirsan qaranka. Sida muuqata, daawadayaal, waxaa dhinaca kale aad loo hadal hayaa in hadalka xildhibaankan ay la qabaan xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira, kuwaasi oo iyaguna rumaysan in sax ay tahay in xildhibaanada ay culays badan kala kulmayaan dhinacyo badan, sida ciidamada amniga ilaaliya golaha shacabka, kuwaasi oo xildhibaanadan mararka qaar ka reeba ilaaladooda, mararka qaarna si kale ula dhaqma. Tallaabadan waxay weli daba socotaa culayska ay mucaaradka doonayaan inay saaraan villada, kaa oo la xiriira in ay danaynayaan in culayskooda laga dareemo golaha wasiirada dhexdooda ama wasaaradaha iyo xafiiska madaxweynaha. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi waxa uu ka mid yahay xildhibaanada aadka u dhaliila madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa, laakiin qoraalkan uu qoray ayaa ah mid halis badan xambaarsan oo muujinaya in noloshooda khatar ay ku jirto xildhibaanada mucaaradka ah. Dad badan oo ka aragti dhiibtay xildhibaankan qoraalka uu baahiyey way ku raaceen, qaarna waxay sheegeen in dariiq cusub oo mucaaradnimo ah ay jeexanayaan oo aysan sax ahayn in beeleed lagu tilmaamo ciidanka qaranka Soomaaliya ee mas-uulka ka ah, ilaah ka sokow, amniga xarunta golaha shacabka. Caadiyan, daawadayaal, xarunta golaha shacabka amnigeeda waxaa ka mas-uula ciidamo booliis ah.
Kuwaas oo aad arkaysiin maalinkii buuqa uu socday inay meesha soo galeen, islamarkaana ay kala ilaalinayeen xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, si gaar ahaaneedna amniga guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare oo halkaasi ku sugnaa ay ka taxadarayeen. Haddiiba ciidankii qaranka maanta laga doodayo waa ciidan qabiil iyo waa ciidan qaran feer lagu dhufanayo, xaaladda halkee ayay ku socotaa? Aragtiyada ku saabsan mucaaradnimada Soomaaliya waa ay kala duwan tahay, laakiin hadda waxaa laysla soo galay waa ciidanka booliiska, iyadoo il gaar ah lagu hayo. Sidoo kale tallaabadan waxay ku soo aaday xilli xildhibaan Xasan Firimbi gurigiisa uu ka cararay, islamarkaana hadda uu ku sugan yahay meel aan ka fogeen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaankan ayaa lagala laabtay dhammaan ciidamadii booliiska ee waardiyeynayay, waxaana gurigiisa meel aan ka fogeen lagu daadiyey ciidan dharcad ah oo la aaminsan yahay inay raadinayaan xildhibaankan inay gacanta ku soo dhigaan, iyadoo xildhibaankan laga gudbiyey dacwad rasmi ah oo xeer ilaalinta guud ee dalka loo gacangeliyey iyo guddiga anshaxa baarlamaanka Soomaaliya. Sida muuqata, daawadayaal, xildhibaankan hadalkiisa, raadsashada la raadinayo xildhibaan Xasan Firimbi iyo xubno kale oo mucaarada oo iyaguna in loo gacan qaado ay macquul tahay, waxaa lagu eedeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fursad siin waayey mucaaradka una ogolaan waayey inay afkooda ka hadlaan, inkastoo gacanka hadal ay sheekada isku beddeshay oo xildhibaan Xasan Firimbi arrintaasi lagu caddeeyey. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi waxa uu ka mid yahay xildhibaano dhowr ah oo mar kasta oo baarlamaanka uu shirayo diida ajendayaasha meesha la keena, ku dooda in uusan dhammayn kooramka, ku dooda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inuu yahay nin jeebka villada ku jira oo aan waxba soo kordhin karin, islamarkaana meel mariya mooshinada baarlamaanka hor yaalla dhammaan, iyadoo aan la fiirin kooram, iyadoo aan la fiirin ajendaha ma laga midaysan yahay iyo ajendaha raallima ka yihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale markaan fiirino, daawadayaal, waxaa jira dad badan oo dowladda aad u taageersan oo aaminsan inay tahay in lasoo qabto oo la xiro xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah oo ay ku tilmaameen kuwo qarandumis ah. Dad badan waxay dib u xusuusanayaan xildhibaano shalay Farmaajo firimbi ku yeerinayay, ku buuqayey, waddooyinka inay ka xiraan isku dayayey, beenaale ku tilmaamayey, warbaahinta ka aflagaadeynayey, waxay u arkayeen halyeeyo. Laakiin maanta xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda waxay ku tilmaamayaan kuwo aan doonayn in qaranka uu horumar sameeyo. Taasna waxaa lagu qeexay inay tahay kala aragtiduwanaanta bulshada oo ku eg in qof walba qofka ehelkiisa ah marka uu xil qabto uu yahay waddani. Haddaba daawadayaal, ciidan beeleed haddii uu ku tilmaamay xildhibaan Saadiq in ay ilaalinayaan xarunta golaha shacabka, amnigoodana khatar uu ku jiro, go'aan noocee ayaa laga sugayaa guddoomiyaha golaha shacabka oo xaruntan ka mas-uul ah? Inkastoo ay jiraan xildhibaano badan oo Sheekh Aadan Madoobe ku eedeynaya caburinta guud ahaanba mucaaradka, islamarkaana uusan dheg jalaq u siinayn waxyaabaha ay doonayaan inay samaystaan. Muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa wixii warara ay ka soo kordha cabashada xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi ee ah in xarunta golaha shacabka ay xildhibaanada khatar weyn kala kulmayaan, gaar ahaan kuwa mucaaradka oo amnigooda khatar uu ku jiro. Sidoo kalena xildhibaanada ay aaminsan yihiin xildhibaano iyagoo ah in ciidan beeleed ay halkaasi ku waardiyeeyaan. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. La sii wadaag asxaabtaada kale. Kusoo biir bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, halkaasi oo macluumaadyo kale aad ka heli doonto iyagoo qoraal, sawir iyo muuqaalba leh. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo. Wax diyaar ma.